Xaalku maaragtay u adkaa, hanjabaaduhu way badnaayeen. War kasta oo aad sheegto, dhinac wax walba u ahaado, haddii xitaa aad tiraahdo waddadana qof nadiifiyey, qof baa ka xumaanaya. Habeen kasta waxaad maqlaysaa daryanka madaafiicda iyo guryo lagu hoobanayo. Suuqa Bakaaraha ayaan ka shaqayn jiray, mararka qaarkood tegi jirnay. Maalin kasta 15, 14, 20, 30 qofood oo meydha yaalla. Ma jiri jirin ambalaasyo, gacmaha maaragtay gaargacmeedyaa dadku lagu qaadi jiray.
BBC da muddo dheer kasoo shaqaynaysay dabcan. Ka waran markaad dib u fiiriso qaabkii ay kugu suurta gashay iyo markii kugu horreysay ee BBC da ay ku qaadanaysay iyo dareenkaada sida uu ahaa, haddii aad nala wadaagto.
Sheekh Shariif oo gudoomiyihii maxkamadaha xilligaas ahaa, markii ay qabsadeen maxkamadihii magaalada Jowhar, maalintii uu ka hadlay ayaa anigan iigu horreysay inaan BBC da ka hadlo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaana waraysi barnaamijkan gaarka aan ku wareysan doonaa Maxamed Ibraahim Macalimow oo aad wada garanaysaan, xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, islamarkaasina ah suxufi kasoo shaqeeyey, islamarkaasina la soo shaqeeyey hay-ada caalamiya. Maxamed Ibraahim Macalimow, marka hore kusoo dhawow xarunta telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho, annagoo run ahaantii kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga aadna siisay iyo weliba ogolaashahaada inaa halkan noogu timaado.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin Somali Cable, aadan maaragtay ugu faraxsanahay inaan xafiiskiina idinku imaado.
Aad iyo aad. Mr Macalimow, ka hor intaanan waraysigeenu guda gelin, waxaan jeclaan lahaa ilaa iyo 2 daqiiqo in aad noogu soo koobto. Inkastoo Soomaalida dadka inta badan ay ku garanayaan, haddana taariikhiyan Maxamed Ibraahim Macalimow waa kuma? Meeshii aa ku dhalatay, meelihii aa wax kusoo baratay, meelihii kala duwanaa ay kasoo shaqaysay, ilaa iyo xilligan hadda meesha aad joogto.
Runtii horta aniga waxaa la yidhahdaa, waan iska ahay wariye Maxamed Ibraahim Macalim waa la yidhahdaa, wariye Soomaaliyeed aan ahay. Waxaan kasoo shaqeeyey warbaahin kala duwan. Waxaan ku dhashay magaalada Jowhar oon wax ku bartay. Sidoo kale maaragtay waxaan meelahan yaraantayda soo maray waxaa ka mid ahaa magaalada Buulo Barde. Muddo dheeraan maaragtay saxaafadda ku jiray. Waxaan bilaabay saxaafaddu markii maaragtay horaantii 90-aadkii ayaan joornaal wax ku qori jiray. Kadibna waxaan ka mid ahaa asaasyaashii idaacad ku taalla magaalada Jowhar oo idaacadda Jowhar la yidhaahdo. Kadib waxaan noqday oon kusoo biiray Horn Afrique. Horn Afrique kadibna waxaan u gudbay BBC. Waxaa kaloo sidoo kale aan la shaqeeyey wakaalado caalami ah oo ay ka mid tahay wakaaladda wararka ee Reuters oo muddo aan la shaqeynayay. Ilaa iyo intii maaragtay muddo dheer 10 sano ayaan waxaan ka shaqeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay ahayd xilligii ugu adkaa ee maaragtay qof wariye uu ka shaqeeyo. Wariyaashii annaga maaragtay xilligaa nala joogay ay qaarkood qaxeen, qaarkood isaga tageen magaalada. Haddana aniga waxaan ka mid ahaa wariyaashii yaraa ee ku haray magaalada Muqdisho ee ka shaqeynaya xaaladaha adag ee dadku markaa maaragtay ay ka dhagaysanayeen, iyadoo weliba TV-yadan faraha badan leh iyo waxaan dhan ay jirin oo ahayd maaragtay aan idaacadda markaan ka shaqeynaya BBC do ay ahayd ta ugu maaragtay main source-ka, meelaha ugu badan ee dadku warka ay ka helaan.
Macalimo, bal ka waran marka aan eegto, markaad dib u eegto warbaahinta xilligii asxaafadda kusoo biiraysay sagaashameeyadii ilaa iyo warbaahinta hadda saxaafadda marka aad qiimeyso Soomaaliya xilligaas iyo hadda, ka waran teebay fududahay? Hadda way jiraan wariyaal da'yar oo fara badan oo saxaafaddii soo galaya. Xilligaas ka waran qofka in uu wariyo noqdo iyo hadda, maxay ku kala duwan tahay?
Runtii horta wariyaha qofku qof kasta wariyo maaragtay ma noqon karo. Qofku horta waa inuu marka hore maaragtay uu hiwaayad leeyahay oo qofku passionkiisa ay tahay, uu jecel yahay inuu waxaan saxaafadda uu noqdo. Waa inuu bartaa oo inuu raadiyaa macluumaadkeeda, waa inuu calunteeda iyo dadkeeda iyo isla markaana uu dad uu ku dayan karo oo maaragtay ay jiraan oo uu dhageysto. Waxaa jira wariyaal badan oo Soomaaliyeed oo kaa horreeyey, kaa aqoon badan, kaa waayo aragsan, inaad maaragtay meelaha qaarkood aad uga dayato. Sidaasaa qofku wariyuhu uu ku bilaaba. Isla markaana qofku inuu noqdo qof maaragtay anshaxa ilaaliya, maaragtay dhexdhexaada, ee sida wararku isaga uu aaminsan yahay maahe sida ay u jirto arrintu inuu maaragtay u daboolo uu kaga hadlo. Taasaana wariyaasha. Marka aniga waqtigaan bilaabayo xaaladdu runtii waxay ahayd xilli hogaamiye kooxeediyo, waa arki kartaa maaragtay xilligaas meelaha qaarkood hogaamiye kooxeedyadii yaa joogay.
Noloshu maaragtay way iska adkeed. Qofka hadduu doono marka hogaamiye kooxeedka deegaankiisa aad joogto ama maaragtay aad magaalada aad joogto, intuu rabo kusoo qabsado. Magaaladan Muqdisho way kala xirxirnayd markaas. Waxaa jiray maaragtay qofka gaari markuu halkan kasoo kaxaysto, gaariga meeshii uu doono, waxa la yidhahda mukulaal madooba jiri kara, meel kale markuu tagayo isagaa gaari kale oo darawal kale oo marka reerkaasuu wadan jiray. Magaalada iskuma furnayn. Haddana waxaa ka dambeeyey maaragtay markii hogaamiye kooxeedyadu baxeen, maxkamadihii islaamiga ahaa ayaa yimid oo maaragtay xaalad mar kaliya isbedeshay. Kadib ayaa waxaa dhacay maaragtay xilliga ugu adkaa aniga aan ka shaqey magaalada Muqdisho waxay ahayd xilligii 2006dii, 2007dii, 2008dii, oo xilligii ciidamada Itoobiyaanku halkan ay joogeen, oo runtii ahayd habeen kasta waxaad maqlaysaa daryanka madaafiicda iyo guryo lagu hoobanayo. Suuqa Bakaaraha ayaan ka shaqey jiray, mararka qaarkood tegi jirnay. Maalin kasta 15, 14, 20, 30 qofood oo meydaha yaalla. Ma jiri jirin ambalaasyo, gacmaha maaragtay gaargacmeedyaha dadka lagu qaadi jiray. Xaalku maaragtay u adkaa, hanjabaaduhu way badnaayeen. War kasta oo aad sheegto dhinac wax walba u ahaado, haddii xitaa aad tiraahdo waddadana qof nadiifiyey, qof baa ka xumaanaya. Marka way iska arkayd xaaladdu, laakiin waxaad moodaa sida Soomaaliya mar walba ay usoo hagaagayso. Soomaaliya qof xanuunsan oo muddo dheer xanuunsanaya la mid tahay, maalinba in baa soo hagaagaysa. Marka hadda xaaladdu waxaad moodaa inay hadda ka fiican tahay sidii ay tahay, sidii beri ay ahayd. Markaasaan ka hadlaya tusaale ahaan 2011kii ama 2009kii, hal sano keliya waxaa la dilaya 19 wariye. Marka waxaad arkaysaa xataa markaad shaqaynayso inaad maaragtay argagax adiga ku nooshahay, cabsi ku nooshahay, qof kusoo daba socdo gadaal aad fiirinayso, telefoonada kugu soo dhacaya ay dib badan yihiin, oo mararka qaarkood cid ku hanjabaysa, cid kugu wacaysa xataa aadan aqoonin. Laakiin alxamdulilah, xaaladda sida Soomaaliya hadda ay usoo hagaagtay oo wadankii usoo hagaagay ayaa haddana maaragtay saxaafaddana usoo hagaagaysa. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalku ay maaragtay saxaafaddana noqon doonto mid la mida saxaafadda kale adduunka ee caalamka, isla markaana la jaan qaada.
Aad iyo aad. Dadka Soomaaliyeed sida ay ii sheeg baraha bulshada oo kale wax sida markay safar ugu soo gudbinayaan, markaa eegto, ma la dhihi karaa dhammaan?
Horta adduunkiyaa isbedelay oo hadda waxay noqotay wax phenomenon cusub aa yimid, waxaa la yidhaha social media oo barihii bulshada. Qof maaragtay warbaahinta waaweyn ee mainstreamka la yidhaahdo markii hore waxay leedahay dad tafatirayaala, tafatirkaasaa lagu sameeyaa, waa la iska hubiyaa warkan, waxyaabo badan oo maraya. Laakiin kan qofka ra'yigiisa meel waxay noqotay qofku ku ciilbaxo, wixii maskaxdiisa ku dhaco uu sheego, cid kontroleysa aysan jirin. Laakiin mar kasta waxaad ogaanaysaa qofka, aniga mar kasta oon qof fiiriyo, boostigiisa aan fiiriyo, waxaan isku cabiraa qofka hadlaya iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa. Marka qof walba maskaxdiisuu hadlaya, qof kastoo wax qora maskaxdiisuu qoraya, inta maaragtay cabirkiisa uu yahay qoraya. Qof waxaad arkaysaa dad badan oo mas-uuliyiina oo ummadda u faa'iideynaya, wax badan sheegaya. Qofku dhaliil waa sheegi karaa hadduu doono, xataa haddii doono dowladdu waa dhaliili karaa, laakiin waxaa la rabaa in maaragtay wixiisu ay noqdaan wax sababaysan, nidaam marsan. Laakiin dad waxaad arkaysaa maaragtay oo warbaahin sheeganaya, wariye sheeganaya mararka qaarkood oo qof iyo qabiil iska caynaya ama mararka qaarkood dhex galaya siyaasadda. Maaragtay waxaa laga yaabaa idaacadda uu shaqaynaya ama warbaahintu inaysan ahayn, qofku wuxuu doono maaragtay markaas haddana uu iska sheegayo. Marka qofku waxay kusoo urureysaa saxaafaddu waa mas-uuliyad. Qof kasta wixii la raaciyey, nabigana salawaatullahi alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Kullakum raac wa kullakum mas'uulun can racyati." Qof kasta wixii qowsaar looga dhigaya mas-uul looga dhigay. Marka inaad qofku mas-uuliyad ay ku jirto oo mar walba uu hadlayo, uu iska hubiyo warkiisa, waxa uu qorayo ummadda wax u faa'iideynaya, laakiin inuusan maaragtay dhibaato un ka shaqaynin, kicin ka shaqaynin, iska horkeen ka shaqaynin, maaragtay waxaasoo dhan, sababtoo ah fitnada ayaa maaragtay waxay ka daran tahay qofka la dilo. Mararka qaarkood qof baa reer hebel iyo reer hebelka oo dadka uu qorayo baraha bulshada lagu qorayo ayaa waxay keenaysaa inay dad isku dhacaan ama dad ay u dhintaan. Diyaarad qofka sida ee qof maaragtay, haddii qof aan darawal ahayn diyaarad loo dhiibo, qofka diyaaradda marka uu saaran yahay uu baabi'inaya. Laakiin qofka saxaafadda ama wariye sheeganaya ee war xun sheega, ummadda baahinaya, waxa waaye dhibaato weyn uu geysanaya. Marka waxaa habboon qof kasta oo rabo inuu saxafi wanaagsan noqdo in isla markaa uu dareemo inuu mas-uul uu yahay.
Aad iyo aad. Maxamed Ibraahim Macalimow, hadda waxaa tahay xogihii guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Dabcan saxaafadda Soomaalidana waa ka warhaysa. Wariyayaasha hadda ka shaqeeya warbaahinada marka aad eegto iyo ma yihiin kuwa u diyaarsan hanaankii suxufinimo ama leh aqoon, khibrad ama aqoon ay ku shaqeeyaan?
Runtii maya, weli maaragtay dalkii burbura ka soo baxay, saxaafadda Soomaaliyeed way koraysaa.
Laakiin waxaa jira wariyaal runtii aada mas-uuliyiin oo idaacado fara badanaa shaqeeya, telefishinno badanaa shaqeeya, howl fiican oo la taaban kara ayay dadku qabtaan. Mararka qaarkood markay arkaan hal qof oo dadku qaldan ama wariye qaldan ayay waxay yidhahdaan warbaahintaas sidaa u hadashay, warbaahintaas sidaa. Laakiin runtii warbaahintu shaqo weyn oo muhiim u ah ayay bulshada u haysaa. Marka wariyaasha Soomaaliyeed qaar baa maaragtay dhalinyaro oo soo koraya, qaar baa maaragtay dadaalaya. Hadda weliba qaarkood waxay bilaabeen, waagii hore jaamacado ma jirin oo dadku ay galaan, hadda qaaraa jaamacado bilaabay oo runtii wariyaal waxaan aragnay maaragtay aad aqoontooda u dhisaya, qaar maaragtay ku fikiraya inta ka faa'iidaystaan xataa culumtan maaragtay teknolojiyada ka faa'iidaysanaya, YouTube intuu galo waxa uu rabo inuu duubay iyo waxa rabo inuu maaragtay kororsado ka faa'iidaysanaya. Marka aqoontii qof dadaalaya dad badanna way jiraan. Kuwa waxaa jira iyagana maaragtay tii hore un isaga dhegan oo isla markaa un aanan rabin meel kale intay u socdaan oo xitaa waxba aan akhrinaynin, wariye aanan waxba akhrinaynin oo adduunyada waxa ka jiraan la soconin oo tviyada aan daawanaynin oo aqoonta iyo macluumaadka iyo juqraafiga ku xeeran aanan waxba ka ogaanaynin, wariye fiican ma noqon karo. Marka waxaa la rabaa wariyaasha Soomaaliyeed inay aqoontooda ay kordhiyaan oo ay noqdaan in la helo marka dambe wariye fiil kasta ama meel kastoo loogu talagalo, hadday dhinaca beeraha tahay qof wax macluumaadkeeda yaqaanan, hadday juqraafi tahay qof maaragtay soo bartay oo maaragtay sheegaya cimiladii iyo wixii maaragtay siday ahayd, haddii caafimaad laga hadlayo, haddii culumta inteeda kala duwan, isagoo laftiisa wariye ah, haddana in maaragtay qofka uu takhasus gaara uu sii yeesho oo dadku wax bartaan oo qaarkood ay noqdaan qaar wax baara, isla markaana ay noqoto in ay maaragtay dowladdu waxyaabaha ay samaynayso ay accountable u noqdaan oy dabagal ku sameeyaan oy baaraan iyagoo si xirfadaysan u baaraya, laakiin aan dabagal ku samaynaynin oo aan dilaynin maaragtay qofka sumcaddiisii, laakiin si saxa oo maaragtay genuine ah oo ay ku jirto maaragtay danta ummadeed in markaa qofka dabagal lagu sameeyo, isla markaana lasoo bandhigo haddii uu markaa uu qofku xadgudub uu ku sameynayo awooddii oo markaa ummaddu ay uga imatay.
Maxamed Ibraahim Macalimow, BBC da muddo dheeraa ka soo shaqaynaysay dabcan. Ka waran markaad dib u fiiriso qaabkii ay kugu suurta gashay iyo markii kugu horreysay ee BBC da ay ku qaadanaysay iyo dareenkaada sida uu ahaa, haddii aad nala wadaagto?
Aniga hortay markii aan saxaafadda maaragtay ka shaqaynayay waxaan joogay magaalada Jowhar. Kadibna waatan ku dhahay Horn African maaragtay ku biiray, Horn African ka shaqaynayay. Warar waaweyn oo maaragtay xataa wariyaasha qaarkeed aanay heli karin ayaan xilligaas maaragtay ka hadlayay. Weliba waxaad ogtahay xilligaas 2004-tii iyo markaa dowladdii Soomaaliya markaa kumeel gaarka ahayd ayaa waxay soo degtay magaalada Jowhar. Marka warka ugu badanee dadku ay heli karaan ee loo baahan yahay wuxuu ka imaanayay Jowhar. Marka wariyaashii nasiibka u helay xilligaa inay ka shaqeeyaan ee kusoo baxay yaa markaa ka mid ahaa. Kadibna maaragtay BBC du yaan maaragtay ku biiray oo maaragtay iyaga isoo dalbaday inaan la shaqeeyo. Markii ugu horreysay 14-kii bishii Juun 2006-dii ayaan maalintii ugu horreysay Sheekh Shariif oo guddoomiyihii maxkamadaha xilligaas ahaa, markii ay qabsadeen maxkamadihii magaalada Jowhar, maalintii uu ka hadlay ayaa anigana iigu horreysay inaan BBC da ka hadlo. Wixii ka dambeeyeyna markaas waxaan ka tirsanaa BBC da. Bili dhowr bilood ayaa waxaan ka tirsanaa wariyaashii maaragtay Horn Afrik oo isla markaana ay BBC du wareysan jirtay. Kadibna si toos ah waxaan ugu wareegay BBC, sidoo kalena Reuters News Agency ayaan la shaqeeyey.
Aad iyo aad. Macalin, ka waran luqadda English xagee ku baratay?
Aniga maaragtay waxaan ahaa qof oo iska beeraley ah, magaalo maaragtay beerale. Kolley waxaan ka mid ahaa dadkii dugsiga sare Soomaaliya ugu dambeeyey ee dugsi sare ka baxa, qofka ugu dambeeyey ee ka baxaan ka mid ahaa, loodka ugu dambeeyey ee qabta ay ku dhacday. Markaa fursad uma helin jaamacad, laakiin annaga dugsiyadeennii waxay ahayd meel maaragtay afafka lagu baran jiray. Qofkii Carabi baranayo, xiiseynayo, dugsiyo waxaa jiri jiray Masaari ee maaragtay Carabiga lagu barto. Waxaa jiri jiray dugsiyo maaragtay Englishka lagu dhigo, oo inkastoo markii dambe ay soo xumaanayeen, laakiin dugsiga aniga aan dhiganayo kale Mennonite Mission la dhihi jiray, Maraykana lahaan jiray. Marka maktabadihii iyo wixii macluuntii way yaaleen, inkastoo dad iga waaweyn marka ay maaragtay ka baxeen oo dadka hadda inta Soomaaliya badanaa liidka u ah dugsigaas ay ka baxeen, haddana aniga waxaa ka mid ahaa dadkii kusoo gaaray dugsigaasaan ka soo baxay. Maaragtay meeshaasaan ka bilaabay inaan noloshayda aan maaragtay aan wax ka barto. Marka kadibna fursad markii fursaduhu ay jaamacaduhu bilowdeen, jaamacadihii Soomaaliyaan galay, Jaamacadda Muqdisho aan wax ka bartay oo halkaasaan ka baxay.
Aad iyo aad. Macalimow, dabcan waa ka soo shaqaysay warbaahinta dibadda in muddo ah, warbaahinta caalamiga ah, tii Soomaaliyana dee markaas ka horaaba soo aragto kusoo shaqaysay. Marka aad eegto Soomaaliya Warbaahinteeda iyo midaas aad kusoo shaqaysay ka waran, maxaa farqiga oo u dhexeeyo, maxay ku kala duwan yihiin, maxaa weli Soomaaliya marka aad eegto ay ku dambeysaa oo saxaafadda caalamka ay kaga horumarsan tahay?
Aad iyo aad. Horta runtii saxaafadda Soomaaliya saxaafad waaweyn yaa ku taallo, mararka qaarkood ka horeysa, ka war badan, ka macluumaad badan tan dalka. Idaacadaha annaga aan u shaqaynaynay oo idaacado mararka qaarkood koobana 30 daqiiqo iyo hal saac iyo wax lamida hadlaaya, laakiin kuwa waxaa jira Soomaaliya 24-ka saac ama ugu yaraan in ka badan maaragtay 18 saacadood hawada ku jiro oo shaqo badan qabta. Qaarkood barnaamijyada ay sameeyaan qaar badana la yaabaysa oo runtii heerka qualitygoodu aad u sarreeya. Shakhsiyaad waxaa jiray barnaamijyo la yaab leh soo marsiiyey maaragtay 20-kii sano lasoo dhaafay, oo qaarkood ilaa hadda maaragtay dadku aanay iloobin. Marka waa jirtaa maaragtay saxaafadda mar walba isku mid ma ahayn, waddan burburay saxaafaddiisa iyo waddan intaasoo boqolaal sano dowlado ahaa maaragtay warbaahintiisu ay fadhiso, maaragtay habka systemka warka uu maraayo iyo nidaamka uu maraayo iyo qofka markiisa horeba isagoo maaragtay la tacliiminayo, tababaro joogta la siinayo, sanad walba maaragtay xagga amniga loo tababarayo, in maaragtay wax la xiriira ammaankiisa siduu ku nabadgeli lahaa isaga laftiisa la baraayo maaragtay sidii maaragtay war fiican iyo aqoontiisa iyo tayadiisa iyo teknolojiyadiisa la horumarinayo, iyo meel maaragtay adiga aad raganimadaada ku socoto waa kala duwan tahay. Mararka qaarkood hadda tababarada markaan samaynayno waxaa aad ula yaaba gobollada markaad Cadaadoo kale aad tegaysaa, waxaa arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo weligiis aanan tababar qaadan oo maaragtay inta camera qaatay maaragtay wax soo sawiray, sheekadii isaga sameeyey, edit garaystay, soo diray. Waxaas maaragtay waa wax hibe qof ilaahu iyo dadaal oo qof uu samaynayo. Waxa shaqooyinkaas kala duwan adduunyada hal qof aa qabto, qofna camera soo qaataa, qof waa edit gareeyaa, qof wuu maaragtay editorial uu go'aan ka gaaraa. Habab kala duwan oo dheeroo muddo dheer ayay martaa. Marka hal qof oo weligiis aan tababar qaadan yaa waxaasoo dhan koobaya. Marka dadkeenna talented way yihiin, wariyaasheenna keliya waxay u baahan yihiin usluubtooda iyo anshaxooda ay sameeyaan. Anshaxa waxa ugu muhiimsan saxaafadda marka ridda u ah waa dhexdhexaadnimada iyo anshaxa. Qofka inuu anshax leeyahay, edab leeyahay, waxa uu samaynayana inuu u sameeyo si objective ah oo maaragtay wax maaragtay uu hawada ka maqlay iyo waxa layska hadlaayo uusan samaynin, wixiisu ay noqdaan. Qofku inuu noqdo qof wariyaha waxa looga baahan yahay qof inuu noqdo qof shaki badan oo mar walba isweydiiyo maxaa waa maxay sababtu, maxay tahay, waay. Haddii qof su'aal uu inta ku soo waco telefoon kuugu sheego waxaas iyo waxaasaa jira ku dhah, inaad isweydiiso waay, war maxaa jiran iyo muxuu kugu sheegaa qofkan, danta uu ka leeyahay maxay tahay? Waa inaad iska hubisaa oo aad iska hubisaa oo aad ilo kala duwan ka hubisaa, laakiin inaad iskala boodo mararka qaarkood xal maaragtay deg deg waa dhibay keenaysaa.
Ka waran laakiin macalin, Soomaaliya hadda waxay ka mid tahay meelaha ugu adag ee wariyaal ay ka shaqeeyaan. Magaalada Muqdisho oo kaleenta ha ugu sii darnaato. Marka ay wax dhacaan wariyaasheenna sida isla markii hawsha ay u galaan ka waran? Waxaad arkaysaa qarax dhacay ama si deg dega in wariyaashii ay ku gaaraan, dhibaato fara badan ay ka soo gaarto.
Runtii horta waxaa keenaya tababar la'aanta aan hadda ka hadlayay la xiriira waxyaabahan dadku marka adduunyada dadka kale hay'adaha u shaqeynaya caalamiga u shaqeeya waxaa la baraa waxa la yidhaahdo maaragtay sida looga shaqeeyo meelaha colaadda ah. Marka qofkii waxaa loo tababaraa marka horeba isaga sidii askariga oo kale in dhufays uu galo oo markaa kadib maaragtay dagaal uu samayn karo. Laakiin qof isaga banaankiiba yaallo oo isaga laftiisii halis ku jiro, baabuurta ay gawaarida tiknikada cararaysa ee gurmadka ay mararka qaarkood markay wax dhacaan ay ku dhici karaan oo xabaduhu ay ku dhici karaan yaa maaragtay dhacaysa. Mararka qaarkoodna wariyaashii si aan mas'uuliyadi ku jirin iyo inta maaragtay markay wax dhacaan waa dhowr jeer waa ku dhinteen. Sanadkii 2015-kii Hotel Saxafi qarax ka dhacay, wiil Soomaaliyeed oo wariye oo fiican ayaa ku dhintay. Wixii 2017-kii qaraxii ka dhacay maaragtay Hotel Dayax, markii qarax uu dhacay kadib baa wariyaal meesha u carareen oo rabeen inay sameeyaan, iyagoo aanan fiirin waxa hareerahooda, waxa baabuurta meesha taal, iyo haddana qaraxyo kala dhaceen oo wariyaal badan ay ku dhaawacmeen. Marka waxaasoo dhan waxay muujinaysaa qofku inuu maaragtay uu noqdo qof aad u taxadira, naftiisa marka hore ka taxadira. Cid ka markuu asaga naftiisu ka taxadiro kadib ayuu markaa war raadin karaa. Marka ma jiraan war u qalma inaad naftaada aad u haligto. Marka waa aadaan uga digaynaa, tababaro badanna waa sameynay, laakiin waxaa jira qaar maaragtay aanan waxaasoo dhan oo weliba qaarkood ay tababaran yihiin, qaar annaga maaragtay aan ognahay waqti dheer inay saxaafadda ku jiraan u tababaran iyo haddana waxay haystaan mootooyin oo mararka qaarkood marka ay wax bug dhacdo ama wax ay maqlaan isla markii mooto ay wataan waa cararayaan, meeshay tagayaan, iyagoo isle maaragtay filimka ugu horreeya iyo muuqaalka ugu horreeya la imaaw ee qaado.
Marka naftiisu maaragtay haliga mararka qaarkood ma ogid meesha wax ka socda. Ciidamadii waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan kaga hormarno ciidamada oo intaana ciidamadu naga celin aan maaragtay sawir soo qaadano. Marka naftoodii iyo halis gelinaya. Marka walaa tulquu biydikum ila tahluka, naftoodii waxaan leenahay tahluukaha ku tuurina, naftiina maaragtay ha dhibaataynina, ka jooga, is ilaaliya, maaragtay si taxadar lana uga fekera waxa aad maaragtay ka fargaraynaysaan.
Aad iyo aad. Maxamed Ibraahim Macalimow, adi qudhaada dhowr mar ayaad ku dhaawacmantay magaalada Muqdisho, bal ka waran.
Horta aniga maaragtay alxamdulilah waa ka badbaaday dhowr maaragtay maraan maaragtay waxaan joogay. Haddii la yidhahdo masiibooyinka maaragtay ama meelaha wax ka dhaceen hala tiriyo, waa qof waa aaday u badan yihiin. Meel kasta oo maaragtay weriye uu joogo, annagu waxaan waraan raadinaa ama waraan ka shaqaynay, maaragtay waxaan joognay mar walbaba meelaha war ay maaragtay dhibaatadu ay ka dhacaysay. Laakiin aniga shakhsi ahaan aniga saddex maraan dhaawacmay. Mar baarlamaanka maaragtay annagoo joogna ayaa maaragtay 2009kii hoobiyaal kusoo dhaceen. Hoobiyaashii soo dhacay ayaa maaragtay firir sameeyey. Dad aniga aan kaga dhowaa oo aniga iyo gabadha Zaynab Abukar iyo Maxamed Sheekh Nuur nin la yiraahday oo wariye ah, anagoo taagan annagaa kaga dhoweyn meesha oo maaragtay qarax ka dhacay. Haddana firirkiyaa annaga keliyana soo gaaray, dad oo naga fogaa iyo qaraxii mar labaad inta ku dhaco ku dhintay, askar ay ka mid ahaayeen baarlamaanku joogay. Waa 2009kii. 2013kii qarax ka maaragtay ka dhacay UNDP horteeda oo ciidamo AMISOM bartilmaameedka uu ahaa ayaa nin maaragtay isqarxinaya halkaas qarax uu ka dhacay, oo ninkii laftiisa oo isqarxiyay gaarigeyga kusoo dhacay, gaarigeygana wuu buusmay oo isku cabuusmay, qofkii ay kusoo duldhacay. Xaalad aad maaragtay u dhib badan ay ahayd. Askartii xabaday ridaayeen, kuwii maaragtay UN-ka markaa xabaday ridaayeen, laf halis kalaa jirtay xataa markii kii hore ka badbaaday. Tan kale baabuurta maaragtay la qarxiyey, baabuur kalaa ka dambeysay xataa oo mararka qaarkood ay halis ahayd inay hore kuu sii dardaraan, baabuurta waa AMISOMta waaweyn. Marka waxaasoo dhan ba Ilaaha naga badbaadiyey. Kii ugu dambeeyeyna waxaan maaragtay ku dhaawacmay qaraxii bishii January 2016kii, weerarkii dadka badan ay ku dhinteen liida, waana kaaskan hadda maaragtay waxyaabahan daqaradan iga muuqday hadda dadka qaarkiis daqara ay dhahayaan maaragtay ay iga muuqdaan. Alxamdulilah, laakiin waa Ilaaha iga badbaadiyey, Ilaaha ugu mahad celinaya. Qof kastana waqti uu leeyahay, waqtigiisuu dhimanaya. Anigu maaragtay dadka markii aan tegey ama dhowr maraan tegey dibadda, marka waxaan ka shaqeeyey London. Markii aan soo baxay oo aan lahaa waa baxaya maaragtay Muqdishoan ku noqonaya, dadka qaarkiis waa ila yaabaan. Qaar eelada ka mid a dad saaxiibo aan waxay lahaayeen ma iska joogtid, maxaa London ugu tagaysaa? Waxaa yidhi Londonna waa lagu dhiman karaa, Muqdishona waa lagu dhiman karaa, qof kasta waqti uu leeyahay. Marka waqtigeygan maaragtay aan dhimanaya. Marka waxaan aaminsanahay in wariyaasha Soomaaliyeed waddankan inuu isbeddel u baahan yahay oo maaragtay haddii dadka o dhan ay wada cararaan oo dadka o dhan ay wada baqaan, in loo baahan yahay dad naftooda u hura, in loo baahan yahay dad maaragtay muujiya resilience oo dalkan u dhabar adeega si xaaladan isbeddel ay u samayso. Taasaan ku taaganahay. Waxaan rajaynaan maaragtay inaan ka mid noqon doono haddii Eebba idmo, haddii waqtigu saamaxo oo haddii cimrigu saamaxo, dadkii isbeddelka maaragtay joogay ee u horseeday ee dalkooda maaragtay ka shaqeeyay.
Isku dayay inay kusoo shaqeeyaan, qaarkoodna ay shaqeeyaan. Bal ka waran dhalinyaradaas da'da yar ee saxaafadda soo galaysa, maxaad dhihi laheed?
Horta saxaafadda iyo maaragtay iyo hadda iyo fankaba wuxuu noqday midaan xad lahayn, oo sidii berigii maaragtay qofka markuu fan galayo odayaal waaweyn oo fanaaniintii hore inta loo keeno yaa la fiirin jiray qofka codkiisa iyo maaragtay waxa uu rabo. Markaasaa qaarkood oo maaragtay rabay inay heesaan waxaa la dhihi jiray adiga maaragtay kuma fiicnida, majaajilista noqo ama muusikista noqo ama talo kale la sii jiray. Laakiin hadda wariyaashii qof maba cid fiirisaa ma jirto, qof maaragtay ula tashanaya ma jirto. Marka waxay iska noqotay meel qof kasta uun iska qaato oo maaragtay uu yidhahdo waxbaan qoraya, waxbaan aan u samaynaya. Laakiin aasaaska waxa waaye qofka wuxuu doonaba ha ahaadee inuu noqdo qof aqoon leh oo dadaala. Marka dhalinyarada hadda fursad ay haystaan, wadankii jaamacadaha ka hana qaaday, jaamacadaha jira oo qaarkood maaragtay ay rabaan saxaafadda laga barto, xitaa isagoo shaqaynaya inuu wax barto. Kuwa hadda maaragtay shaqaynaya ee aan wax baranna inay jaamacadaha aadaan oo wax bartaan. Marka qofku uu wax barto maaragtay isku mid ma noqonayo mar walbaba. Waxa waaye qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Mar walba qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn isku mid ma aha, dhinac kastoo ay timaado.
Marka qofkaas wuxuu noqonayaa qof horumaray, aqoontiisiiya xadidaysa, dadaaluu samaynaya, marka dambena wuxuu sii horseedaya inuu dalku uu maaragtay wax weyn u taro. Marka wariyaasha waxaan ku dhiirigelinayaa inay kuwa aan maaragtay dugsiga dhexele, dugsiga sare inay aadaan, kuwa dugsiga sare gaaray inay jaamacada aadaan, kuwa maaragtay shaqeeya ee weli aan jaamacada aadin inay jaamacada maaragtay, kuwa kale sii kororsan karaa waa iyadana waa fiican tahay inay aqoontooda sii kororsadaan. Marka aasaasku waxa waaye aqoonta, aqoontaa dadka lagu tartami karaa. Adduunyadu waa sii socota, dhalinyaro, teknolojiyada waa kordhaysa, waqtiga siduu ahaa ma ahaanayo, weliba culunta is kordhaysa. Marka waxaan rajaynaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka mid noqon doonaan, gaar ahaan kuwa saxaafadda kusoo biiraya, dad furfuran oo wax badan kusoo biiraya dalkooda.
Aad iyo aad. Maxamed Ibraahim Macalimow, xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed NUSOJ ayaa hadda iminka tahay. Ka waran 5ta sano ee soo socota? Waxaan jeclaan lahaa su-aasha tii ugu dambeysa inaan kaaga dhigo. 5ta sano ee soo socota rajadaada iyo waxaad is leedahay runtii waad gaaraysaa 5ta sano ee soo socota?
Alxamdulilah, horta Ilaahay maaragtay cimri aan maaragtay hana siiyo. Waxaan rajaynayaa in maaragtay waddankeena, aniga dadka oo aadka u maaragtay u niyadda fiican aan ka mid ahay, waxaan aaminsanahay, ma ogi inaan gaari doono, laakiin waxaan aaminsanahay in dalkan in uu maalin uu maaragtay uun ka bixi doono xaaladdan, oo dadku ay maaragtay nidaam samaysan doonaan, oo ama xisbiya la samaysan doono, oo qabiilkan iyo waxaan maaragtay laga hadlayo ay bixi doonaan, maaragtay dadku ay fikrado isku raaci doonaan, dalkuna uu nabad noqon doono, oo marka maaragtay fursad aad u heli doonto qofku inuu inta ka baxo oo Kismaayo aan ku tago, maaragtay gaarigii aan ku tago oo aan maaragtay sii maro Jilib iyo Jamaame iyo inta aan ka baxo aan maaragtay waddadan inta Muqdisho ka baxo aan tegi karo ilaa iyo Gaalkacyo, iyadoo waddada wax baqdin iyo cabsi aan ugu jirin, oo qof Soomaali oo meeshuu doono uu seexan karo. Marka taasaan maaragtay aniga ku taamaya in dalkeena maalin uu nabad noqon doono. Annaguna saxaafaddu haddaan nahay, arrin si arrintaa loo gaaro mas-uuliyad weynaa naga saaran. Dalkan waan ognahay wixii aan ka soo marnay, colaad wax ay maaragtay na gaarsiisay iyo kala qaybsanaan iyo dhibaato waa wixii lasoo maray. Cid maaragtay ku faa'iiday, cid ku adkaatay, qabiil ku maaragtay ku faa'iiday ilaa hadda waa la la'yahay. Marka inaan waayo aragnimo ka dhigano, inay taariikh noqoto oo laga gudbo, oo Soomaaliya ay noqoto dad walaalo ah oo maaragtay waxaasna runtii waxaan aaminsanahay haddaan anagu saxaafadda nahay oo si saxan u shaqayno, waxaan keeni karnaa inaan u shaqayno maaragtay inaan keenno in dadka Soomaaliyeed ay doortaan hogaamiyaasha saxda ah. Waxaa keeni kara warbaahinta. Marka taasaan rajaynaya in warbaahintu ay ka shaqayso in aanay caadifadaha iyo waxyaabaha yare saabuunta yara la siiya iyo waxaas aanay ka fikirin, inay ka fikiraan sidii ummaddan ay ugu soo heli lahaayeen shakhsiyaad ama dad muhiim u ah inay u qalmaan inay dalkan u hogaamiyaan, oo aanan lacag doon ahayn, oo aan maaldoon ahayn, oo ah dad magac doona oo dalkan hore u qaada.
Aad iyo aad. Maxamed Ibraahim Macalimow, xogeyaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayuu ahaa oo barnaamijkan gaarka aan ku wareysanaynay. Dabcan aan filayo in aad wax badan ka faa'iideen, haddii ahaan laheeday shakhsiyan taariikhda Maxamed Ibraahim Macalimow iyo haddii ahaan laheeday in saxaafadda guud ee Soomaaliya sida ay tahay aad wax badan ka ogaataan. Maxamed Ibraahim Macalimow, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaana siisay.